U diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitriga oo muddo aada u kooban inaga xigto ayaa si ballaadhan looga dareemayaa suuqyada magaalada Ceerigaabo ee iibinta dharka iyo agabka ciidda. Haddaba waxaanu qaar ka mid a ganacsatada, macaamiisha iyo bulshada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliiska iyaguna halkaasi ka waday howlgalka xasilinta amniga iyo kala joogteynta baabuurta iyo bulshada waanu telefoonka SBC Somali TV dhex qaadnay ayaa waxay noogu warbixiyeen sida tan.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa goob aanu ka hayno shaqo qaranka leeyahay oo bilayska ah oo aanu ku hubinayno amniga guud, waana masjid jaamica weyn ee magaalada Ceerigaabo hortiisa. Halkan waxaanu u taagannahay caawa oo ay Ramadaan noqonayso 29 inaannu dadweynaha ka hubinno wixii dhibaato ah. Waxaanu u soo ciidanka intaa leeg iyo gaadiidka intaa lagu soo saaray inaannu ka qayb qaadanno amniga. Waana goobtii masjid jaamaca. Saraakiil badan oo dhinacayga taagay ayaa jirta. Waa shaqooyinkaygii caadiga ahaa, maaha wax problem ah. Waxaanu sugaynaa ammaanka. Waxaanu dadweynaha ugu baaqaynaa inay ku ciidaan ciid wanaagsan marka ay gaadho. Waa habeenkii ugu dambeeyey, waa habeenadii ugu dambeeyey Ramadaanta ayaa lagu jiraa. Waa 29 bishu Ramadaan sida aanu filayno maaha, sida ay tahay weeye. Maxay ahayd teenay? Waa shaqooyinkayga caadiga aha, ma aha wax dhibaato ah, maanaan soo bixin. Dadweynaha reer Ceergaabana waxaan leeyahay si wanaagsan u ciida, carwooyinka si wanaagsan wax uga iibsada, bileyska nabadgelya kaga shaqeeya. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Dhame Siciid Cabdishire oo dhinacayga taagan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guud ahaan marka hore annagu sidaa walba caadada ahayd waxaanu nahay ciidankii ammaanka ballan qaaday ummadda inay u shaqeeyaan habeen iyo maalinba si joogta ah oo aan kala gol ahayn. Waxaanu haysanaa shaqadaydii caadiga ahayd sidaa walba caadada ahayd. Sidoo kale waxaa lagu jiraa habeenadii ugu dambeeyey ciidka ama Ramadaan ugu dambeeyey. Dadku ciid bay u diyaargaroobayaan. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaan leeyahay si ay ku jirto xilkasnimo, sidaa walba caadadeediina ahayd, iyo muwaadinnimo ula shaqeeya ciidanka ammaanka. Wax dheeraadina ma jiraan. Guud ahaanna intaanu ka warqabno gobolku waa nabadgelyo, si fiican bay u socotaa, dadku ay u ciidayaan, ay uga socotaa. Waxaan dadweynaha reer Ceergaabo mar labaad ugu celinayaa guud ahaan goobaha shantaraalka ama gaadiidku isku dhaafayo ama carwooyinka iyo suuqyada cidhiidhiga ah inay si firfircooni iyo dhiiftoonaan leh ay gaadiidka darawalinta waddaa dadka u tixgeliyaan, dadkuna uu tixgeliyo haddii alluu garto. Dadweynahana waxaan ku codsanaya inay nala shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kasta joogto waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta aadka u qiimaha badan. Waxaa lagu jiraa u diyaargarowga Ciidulfidra, Ciidulfidra loo diyaargaroobayo bishii barakaysan ee Ramadaan aan soo laasannay oo aan ku sii jirno gebagabadii. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo ummadda muslimiinta meel kastaa joogtaan, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadku si fiican bay u ciidayaan. Waa Carwo Waaheen. Dadka waa soo dhawaynaynaa, qiimo jaban oo macquula. Waxaanu samaynay 30% discount ah. Dadka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Alaab tayo leh oo aad qiimahooda u sarreeyo, aad u tayo wanaagsan, qiimaheeduna aad u jaban yahay. Soo dhowaada. Dadku si fiican bay u ciidayaan, dadku si fiican bay u ciidayaan. Carwo Waaheen ha dhaafina, soo mara baanu leenahay Carwo Waaheen.
Gudaynaa suuqa magaalada Ceerigaabo weyn, dharkii hablihii wiilalba iyo haddii labadkale qalabka ciyaalka, xayisiiska, moobiladii, baaskoladihii iyo gawaadhidii yararaa oo dhammaystiran. Suuqa wuxuu soconaya si nidaamsan oo habaysan, ciidan iyo waxaan ku dhalinyaro wala buuxa. Suuq waxaan ku si wanaagsan buu kala soconayaa. Rabadaana laba cashaa ka hadhsan. Ciidka si fiican baa magaalada gobolka Sanaag looga dareemaa. Haddii labad kale isu socodka iyo wax iibsiguna si fiican buu kala socdaa maanta si nabadgelya. Ciidani ciidda hore wuxuu kala dumay, farqi weyn baa u dhexeeya. Sababta hore ciidka hore waxaa xaalado colaad iyo waxbaa yar jiray doorkan, laakiinse dunidu waa nabad, jawigu waa sallaxan yahay. Marka nabadda baa lagu nooloonayaa gobolka Sanaag.
Ayaa mahad iskale. Waxaanu joognaa gebagabadii iyo guntii bishii Ramadaan oo aynu markaas waxa weyn caawa ama habeen dambe insha Allah tacaala inoo ku dambayso. Waxaynu joognaa suuqa magaalada Ceerigaabo oo dadaal badan ku jira ganacsatada iyo markaas waxa weeyaan macaamiishaba. Waxaan rajaynayaa inaynu ku ciidno farxad, damaashaad iyo markaas waxa weeyaan inagoo joogna waqti ay ku munaasiba.
Ceergaabo waxaan ku jirnaa diyaargarowga ciidkii Ciidulfidriga.
Waxaan iibinaynaa dharkii iyo kabihii, macawsadii baa haynaa kuwan oo $15, alaabihii jutubka ciyaalka, kabihii baanu haynaa. Dee waa sida diyaargarowga lagu diyaargarowga ciidulfidriga dhammaan, sida amniga iyo caafimaadka iyo garanaysaa.
Ibraahim Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.